Xildhibaan Maxamed Weli Warsame oo ka mid a mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta markii uu ka soo baxay kulan deg deg oo ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland si gaara ula hadlay warbaahinta Somali CNN. Waxaanu ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanada bariga Somaliland oo uu sheegay in maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya dagaal qaawan kusoo qaadeen ciidamada xuduudka jooga ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku hambalyo ballaaran u diray ciidamada qaranka Somaliland siday waajibaadkooda u guteen. Xildhibaan Maxamed Weli Warsame ayaa sidoo kale waxa uu Somaliland ugu baaqay in ay deegaanada xuduudka ay ku gaadhaan si nabada, islamarkaasina dadka xuduudka degan ay u sameeyaan maamul daadejin laguna qanciyo Somaliland. Xildhibaan Maxamed Weli Warsame oo umuurtaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Somaliland sidii guddoomiyuhu noo u sheegay ma xadgudbin oo umana socoto inay xadgudubto. Puntlandna sidoo kale waxaa looga baahan yahay inay dee ilaaliso shuruucda, dhibna aanay u geysan ummadda meesha ku nool. Ciidamadu waxay isaga diyaar yihiin iyagu inay dagaal galaan oo waxay u diyaarsan yihiin waaguna ugu baryaa qoraxduna ugu dhacdaa dagaal un inay ama dagaal galaan ama difaac galaan. Laakiin waxaan laga fakerin mujtamaca reer miyiga ah ee bulshada halkaa ku nool ee aan qoryaha wadan ee xoolo dhaqatada ah ee u baahan nidaam iyo in waxtar loo geeyo ee aan loo geynin waxyeelo. Waxaan aad u jeclahay anoo ah xildhibaanada ka soo jeeda gobollada in arrinkaas si mug leh looga fakero oo xabadda xal ka wanaagsan baa jiray xalka la maro. Ciidamadu hadday deganaayeen halkan soke ee aan xuduuddii ahayn, xuduudda waxaa degan reer Somaliland dad ah oo aan ogolayn in lagu soo xadgudbo xuduuddooda. Muddo haddeer laga joogo aan u malaynayo bishii hore inay ahayd, beeraha la damcay in laga fasho oo reer Garoowe ay ka fashaan dhinacan soke. Waxaan filayaa inaan dowladina u gurman, shicibku laftirkiisu uu beerihii baabi'iyey, sharcina loo leeyahay. Xaggan fiican tahay in xuduudda la gaaro, laakiin qaabka lagu gaarayo waxaan filayaa inay tahay sida nabadgelyadu ku jirto marka loo turayo ummadda. Dani nooguma jirto in dagaal ka dhaco halkaa. Waxaan soo dhoweynayaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland in lagala tashado, si mugle loogala tashado arrinkaa. Mas-uuliyiinta xuduuddaa joogana awalba nabadgelya halkaa ku gaareen, nabadgelyadii inay xuduudda kusii gaaraan ee aan dagaal dhicin, iyadoon dagaal dhicin in xuduudda la tago. Waanan hubaa in la tegi karo marka loo leexdo dhinaca nabadgelyada. Fasilitigii maamul ahaan in la gaarsiiyo oo maamul daadejin la sameeyo. Haddii maamul daadejin timaado, adeer xuduudda dadku iyagaa tegaya, waa la soo xirayaa. Waxaan ka jeclahay in xabad lagu tago, in lagu tago nabadgelyo. Inta ka soo doogtay abaarta in xabad lala dhex tago ma jecli. Waxaan jeclahay nabad in lagu tago, maamulkii la daadejiyo, dhagaxii la dhigay Dharkeengeeyo weli waa yaalaa, goortii la dhigayna ma dhoweyn. Maamul dadejin waa degmo, Boocamana waa degmo. Maamul dadejinteedii in la gaarsiiyo, maayarkeedii waa joogaa, Dharkeengeeya maayarkeedii waa joogaa. Waxaan ka codsanayaa wasaaru daakhiliya, waxa meesha halkaa arrinka keenay waa wasaaru daakhiliya. Wasaaru daakhiliya maamul dadejinta nabadgelyaha ku gaarsiiso dalka, diyaar baa dadku u yahay. Waxa lugta jiidaya in xuduudda la gaaro waa wasaaru daakhiliya. Maamul daadejin la sameeyo dhinaca iyagu ay ka wadaan qolada Puntland, hadday iyagu dagaal soo qaadeen ama ay ciidan isticmaalayaan, innagu aynu dhinaca daakhiliga isticmaalno oo aynu barnaamijkeenna halkaa ka wadno. Waxaan aaminsanahay in nabadgelyo lagu gaari karo xuduudaha.
Qorar Axmed Cabdi, warbaahinta Somali CNN, magaalada Hargeysa.